بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 105aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 171aad, wuxuu ku egyahay aayadda 175aad min suurati Annisaa. Dersigu wuxuu ka hadlayaa ahlu kitaabkii baa lala hadlayaa, gaar ahaan nasaarada lala hadlayaa maanta. Laleeyahay kitaabkii diintiina ha ku xadgudbina, Nabi Ciise iyo waxaanu ahayn meelaanu ahayn ha gaarsiinina, Ilaahayna ha ku xadgudbina. Nabi Ciisena rasuul Ilaahayn buu ahaa. Nabi Ciise kama santaagi jirin oo iskama weereysan jirin cibaadada Ilaahay, addoon Ilaahay inuu u noqdo oo u yahay. Malaa'igtana sidoo kale ayadana iskama sarraysin jirin inay addoommo Ilaahay yihiin. Ruuxii iska sarraysiiya addoon Ilaahay inuu yahay oo cibaadada diidaana maalintii oo iska kibriyaan, maalintii qiyaamo baa Alle la hor keeni doonaa, abaalkiisana waa la marin doonaa. Mu'miniinta Ilaahay rumaysay, camal wanaagsana ku dartay, Alle agtii wax wanaagsan baa u yaalla. Kuwa diiday oo iska sarraysiiyey cibaadada Ilaahay oo kibir iyo isla weynin qalbiga uu ka galay ee cibaadada Alla diidayna, cadaab Alla u yaalla baa Ilaahay yidhi. Cadaabka Ilaahay wax ka hor joogsadana ma helayaan. Dadow, dadkiiba guud ahaan loola hadlaya, waxaa la yidhi: war dadow, xujaa idiin timid cad oo xagga Rabbi idinka timid, xaqa iyo baatilka idin kala caddaynaysa. Kitaab baa la idin soo dejiyey nuur wata oo wax walba caddaynaya oo Qur'aanka ah. Dadka rumeeye kitaabkaas, Ilaahayna Ilaahay rumeeye, Ilaahayna qabsada, ee kitaabkiisii iyo xaqiisii qabsadaye, Ilaahay raxmadiisii baa la gelinaya maalinta Ilaahay uu gelinaya maalinta qiyaama. Fadli dheeraadan waa siinaya, waddo wanaagsan oo uu ku nabadgalina Ilahay waa uu ku hanuuninaya subxaanahu wa tacaala, adduunya aakhiraba. Nidaamka ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabkiiyow, nasaara loo jeeda maanta, laa tagluu, ha xadgudbina baa Ilaahay, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiinni dhexdeeda ha ku xadgudbina, fii sha'ni Ciisa calayhi salaam, Ciise ha ku xadgudbina baa Ilaahay yidhi. Oo intaad rumayntiisii aada rumayseen intaad ka saartaan min atasdiiqi ila arububiya, rumayn aada rumayseen iyo weynin aada weynaysaan intaad kasii xadgudubteen, rabbinimaha gaarsiinina baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo rabbi ma ahe, waa addoon Alle eh, rasuul Alle weeye eh, meesha ha gaarsiinina baa Ilaahay yidhi. Waa kuwa yidhi qaar ka mid ah saddex ilaah buu mid ka mid ah buu yahay, sida Qur'aankuba caddeeyey. Qaar ka midana waxay yidhaahdeen: ina Allaha huwa almasiix, Ilaahay baa asagaaba Masiix ah, Ciise asagaaba ah. Kuwana waxay yidhaahdeen ibnullaahi bay yidhaahdeen, Ciise ibnullah waa ina Ilaahay bay yidhahdeen. Waxaas oo dhan waa baatila, ka jooga, xadgudub weeye eh, joojiye baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waka aayad kalena Ilaahay ku yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiix bnu Maryam. Aayad kale Ilahay ku yidhi: ina Allaha thaalithu thalaatha. Aayad kale wuxuu ku yidhi ibnullah. Waxaasoo dhan joojiye baa Ilaahay yidhi, been weeye eh, xadgudub weeye, joojiye Ciise. Walaa taquuluu, ha dhihina baa Ilaahay yidhi, cala Allaahi, Alla korkii, ila alxaqa, waxaan xaq ahayn ha ku dhihina baa Ilaahay yidhi. Ilaahay ma leh welad, ma leh saaxibna, ma leh shariigna, ma leh. Ilaahay waxba wax la wadaaga ma jiraana, Ilaahay waxaan xaq ahayn ha ku sheegina baa Ilaahay yidhi. Ilaan Ciisa ina Ilaahay haddii la yidhaahdo iyo Ilaahay baa dhalay, waa baatil Ilaahay lagu sheegayo weeye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, haddaa Ciise muxuu yahay? Inama almasiixu, Masiix Ciisa, Ciise aha, ibnu Maryamo aha, rasuulullaahi un weeye baa Ilahay yidhi. Waa un rasuul Ilaahay, rasuul Ilaahay oo soo diray un weye, wax kale ma aha. Sidii rusushii horeba Ilaahay usoo diri jiray ka mid ah, rasuulun min rasuulillah, rasuul rususha Ilaahay ka mid ah weye. Ilaa aayad kale waa ka Ilaahay ku yidhi: ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusulu wa ummuhu sidiiqatun kana ya'kulaani aطacaam. Waa ka Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa kalimatuhu, rasuul Ilaahay weeye, kelimadii Ilaahayna weeye baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Rasuul Ilaahay weeye, wa kelimatuhu, kelimo Ilaahay weeye, oo kelimatu kun ayaa lagu abuuray. Kelimadaasoo kelimatu kun baa Ilahay ku oray, sidii aayad kale Alla ku yidhi: ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Alqaahaa, Ilaahay uu riday kelimadii, ilaa Maryama, Maryamo Ilaahay uu ku riday baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waka Ilaahay aayad kale Alla noogu sheegay: wa Maryama bnata Cimraan alatii Axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Faarsalnaa ilayha ruuxana fatamathala laha basharan sawiya baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Qaalat inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya, qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki gulaaman zakiya, ila aakhiri alaayaat. Jibriil baa Ilaahay usoo diray. Jibriil baa neeftii ku sii daayey. Jibriil neeftiisii baa meeshan fatxada ee laabta diraca madaxa laga geliyo ayay neeftii ka gashay, xubinka tariga tarankay tagtay. Ilaahay Nabi Ciise ka abuuray subxaana wa tacaala. Alqaaha ilaa Maryama, kelimada alqaaha ilaa Maryama, Maryamo Ilaahay uu ku riday. Wa ruuxun minhu, ruux oo xagga Ilaahay laga abuuray weeye. Ruuxun minhu yacni khalqun min khalqi illaahi weeye. Ruuxun minhu ay khalqun min khalqi illaahi subxaana wa tacaala, khalqi Ilaahay weye ee ruux Ilaahay ka mid ah, juz Ilaahay ka mid ah iyo qeyb Ilaahay ka mid ah ma aha. Waa khalqun min khalqi illaahi weye ruuxdaas. Waka Ilaahay aayad kale ku yidhi: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Samaawaadka iyo ardada ayaa laidin sakhiray dhammaantood, xagga Alleyna ka ahaadeen. Taas may la mid tahay Ilaahay xaggiisa ka makhluuqan uu ka yimid, kelimatu kun baana lagu wada abuuray. Waxay la mid tahay naaqatullaahi iyo beytullaahi iyo ay la mid tahay. Ilaahay baa loo idaafatu tashriif baa la yidhahda, Allah ku sharfeeyo subxaana wa tacaala. Makhluuqoo kaleba kun baa lagu abuuray, maxaa isaga si gaara loogu yeelay? Maxaa yeelay makhluuqa kale asbaab baa la socoto, nin iyo dumar, lab iyo dhedeg isu tegey baa laga abuuray, laakiin asaga aabala-aan baa Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: fa aaminuu, rumeeye dadow, billaahi, Ilaahay rumeeye, iyo wa rusulihi, rusushii Ilaahayna wada rumeeye kulligood. Walaa taquuluu, ha dhihina baa Ilaahay yidhi, halaahatun, ilaahyuhu waa saddex ha dhihina. Alarbaabu halaatha, ilaahyuhu waa saddex ha dhihina baa Ilaahay yidhi, siday nasaare tiri oo kale. Intahuu, ka joogsada baa Ilaahay yidhi, khayran lakum, taasaa idin khayr badana. Intahuu yacni yakun ilintihaau, Ilaahay waa saddex, saddex ilaah baa jira, inaad ka joogsataan baa khayran khayr badan, lakum idinka idin khayr badanta baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa ka aayad kale Alla ku yidhi: walaa tattabicuu ahwaa'a qawmin qad daluu min qablu waadaluu sabiila wadaluu can sawaa'i wadaluu kathiira waadaluu can sawaa'i sabiil. Walaa tattabicuu ahwaa'a qawmin qad daluu min qablu waadaluu kathiira wadaluu can sawaa'i sabiil. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: inama Allaahu, Ilaahay ma aha, inamaa wax kale ma ahe, inamaa wax kaleba ma ahe, Allahu Ilaahay ilaahun weeye baa Ilaahay yidhi. Waa ilaahaasoo waaxidun keligii wey, laa thaaniya lahu, wax labeeya ma laba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Subxaanahu nasahnaaye wataqadasa, Ilaahay baa nasahan oo xumaan oo dhan ka hufan oo ka nasahana, an yakuuna inuu u ahaado Alle ka hufan yahay oo ka nasahan yahay, lahu Ilaahay waladun, walad inuu u ahaado oo walad uu yeesho, Ilaahay uu walad leeyahay, taasuu Ilaahay ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Lahu waxaa u sugnaaday Ilaahay uu iska leeyahayba maa fi samaawaati wamaa fi lardi, makhluuqaadka xagga samada jira iyo makhluuqaadka xagga dhulka ku noolba Ilaahay baa keligii iska leh. Allah abuuray, Allah iskale, Allah ku tasarufay. Muxuu walad uga baahan yahay weye? Wakafaa billaah, Ilaahay baa ku filan, wakiilan, mid u taagan shu'uunta khalqigiisa Ilahay baa ku filan, mid la tala saarta Allah ku filan baa Ilaahay yidhi. Fahuwa alqaa'imu bishu'uuni khalqihi, khalqigiisa maamulkooda iyo tadbiirkooda iyo tasarufkoodana Ilaahay baa u taagan subxaanahu wa tacala, asagana wakiil ka ah. Lan yastankifa, kama santaagayo oo iska weynaysiin ma kama santaagayo oo iska weynaysiin maayo almasiixu, Masiix waa Ciise, an yakuuna inuu ahaado cabdan lilah, addoon inuu Ilaahay u ahaado, axad iska weynaysinaya ama ka santaagaya ama iska sarraysinaya ma aha ba Ilahay yidhi. Wala almalaa'ikatu, malaa'igtana ma aha, almuqarabuuna ee la dhoweeye xagga Ilaahay loo dhoweeyey, iyaduna kama santaagayso iskamana sarraysinayso addoommo Ilaahay inay yihiin. Waman yastankif, axadkii santaaga diida, can cibaadatihi, cibaadati illaah, cibaadada Ilaahay ruuxa ka santaaga iska sarraysiya ee diida oo wayastakbir, kibra, iskabriya, fasayaxshuruhum, Ilaahay wuu soo kulmin doonaa, ilayhi xaggiisa, jamiican dhammaantood ba Ilaahay kuwaa ka santaagay Ilaahay ayaa la hor keenayaa, isla markaasna abaalkay muteen baa Ilaahay marinaya.
Dadkii Ilaahay raacay iyo kuwa Ilaahay diiday, maxkamaddii Ilaahay marka la wada tegey sida loo kala baxay baa Ilaahay aayadka noogu tilmaamaya soo socda. Fa ama aladiina kuwa aamanuu, Alle iyo rasuul rumeeyey iyo xaqi, oo wa camiluu asaalixaati, camal wanaagsan oo Alle daraaddii loola jeedana ku daray, fa yuwafiihim, wuu u oofinayaa Alle, ujuurahum, abaalgudka, abaalkoodii baa loo oofinayaa, calaa qadri iimaanihim, iimaankooda intuu leegyahay iyo camalkoodii yaa Ilaahay qadarka la eg yihiin baa la siinayaa axad waliba, ilaa waa la kala sarreeyaa. Wayaziiduhum, Alla wuxuu u kordhinayaa, min fadlihi, dheeraadkiisa u kordhinayaa, oo cibaadada ay la yimaadaama 10 goor loo laabaya, ilaa 7 goor, 700 oo goor baa loo laabaya, ilaa ka badan baa loo laabaya. Kii shukriya shukrigiisa wax ka badan wuxuu la yimid wax ka badan la siinaya. Fa huwa akramu alakramiin, axad wax karaameeya axad ugu karaamo badanna wey subxaana wa tacaala. Fa ama wa ama kuwaas waa kuwii mu'miniinta ahaa. Wa ama aladiina, maxkamadda Ilaahay taasay u xukuntay. Wa ama aladiina kuwa istankafuu, ka santaagay, diiday cibaadada Ilaahay, oo wastakbaruu, isweyneeyey, kibray, fasayucadibuhum, fayucadibuhum Allahu dheh, fayucadibuhum, Alla waa cadaabayaa, cadaaban, cadaab buu Ilaahay cadaabayaa, cadaabkaas oo aliiman, xanuun kululba Ilaahay. Walaa yajiduuna, mana helayaan, lahum ayagu, min duuni illaahi, Alle sokodii, weliyan, mid weli aho arrimahooda gacanta ku qabto oo tawaliyo oo wax u qabto ma helayaan. Walaa nasiiran yansuruhum min cadaabi illaah, kuwa u hiiliya oo cadaabka Ilaahay uga hiiliyana ma helayaan, oo ka badbaadiyana ma helayaan ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaa kabacdiga si guud ahaan dadka loola hadlay, yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'akum, waxaa idin yimid, burhaanun, xujo cad baa idin timid, tubayinu bayna alxaqi waalbaatil, xaqi iyo baatilka xujo kala caddaynaysa iyo burhaan kala caddaynaya ayaa idin timid, oo min rabbikum, xagga Rabbigiin idinka timid xujadaas iyo burhaankaas. Wa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, ilaykum, idinka xaggiina, nuuran baanu idin soo dejinay, waa Qur'aanka ah, nuurkaasoo mubiinan, cad baa Ilaahay yidhi, xaqa iyo baatilku kala caddaynaya, adduun iyo aakhira sida lagu nabadgelayo kuu sheegaya, waddada saxda iyo ta baatilku ku kala caddaynaya Qur'aanku. Fa ama aladiina kuwa aamanuu, rumeeyey, billaahi, Ilaahay, wactasamuu, qabsaday, bihi, billaahi, Ilaahay qabsaday, fii jamiici umuurihim, arrimahooda oo dhammi kuwa Ilaahay isku xiray oo Alle ku kalsoonaaday oo Alle qabsaday oo xarigiisa qabsaday, ku toosnaaday dariiqa saxda ah, fasayudkhiluhum, wuu gelinayaa, rabbuhum, Rabbigood, fasayudkhiluhum, wuu gelinayaa Rabbigood, fii raxmatihi, naxariistiisi, naxariistaasoo minhu, xagga Rabbi ka ahaatay, wa fadlin, dheeraadna waa siinayaaba Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, oo xagga Ilaahay laga siinaya. Wayahdiihim, Alla wuu hanuuninayaa, ilayhi, ila Allah, Alla xaggiisaa lagu hanuuninayaa, siraatan, wadaa lagu hanuuninayaa, mustaqiiman, oo toosan. Cilmi naafica iyo camal wanaagsan baa Ilaahay adduunka intay joogaan ku hanuuninayaa. Aakhare markay tagaana cadaab Ilaahay baa laga badbaadinayaa, jannadii Ilaahay iyo ridihiisii iyo Alla wejigiisii ay ku bishaaraystaan baa Ilaahay uu dariiqeedu Alla marinayo, Alla tusaya. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.